Maxay bulshadu uga dhagooleynaysaa tilmaamaha bahda caafimaadka? Waa amuurta ay faallada warka ku saabsan tahay, waana qalinkii Maxamed Cumar Sheekhe. Xanuunka halista ah ee COVID-19 oo muddo hoosu dhac weyni ku yimi, haddana waxaa bishii u dambeeyey soo baxaysay inuu dib u soo labakacleeyey oo laga helay dad badan. Arrintaasi oo u baahan in mar kale laga yeesho taxadir joogta ah. Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay sheegtay in bishii Ogost xanuunka coronavirus uu meel sare gaadhay, taasina ay wasaaraddu waajib ka dhigtay in la qaato tallaabooyinka ay kaga howlgelayso xakameyntiisa. Tusaale ahaan, waxaa bishii Ogost xanuunka laga helay 140 qof, kaasi oo muujinaysa sida uu xanuunkaasi ugu fiday Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaaraddu waxa ay shacbiga ku guubaabinaysaa in la qaato tallaalka xanuunka COVID-19 ee gobolada dalka ka socda, isla mar ahaantana bulshadu ay xil iska saarto sidii ay u ilaalin lahayd tilmaamaha caafimaadka ee caalamiga ah oo ay ka mid yihiin xidhashada afsaabka, kala fogaanshaha iyo weliba faraxalka joogtada ah. Shalay oo ugu dambeysay warbixinta maalinlaha ah ee ay soo gudbiso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa lagu sheegay in xanuunka laga baadhay dad gaadhaya 456 qof, isla mar ahaantana laga helay 36 qof, halka hal qofna lagu soo waramayo inuu geeriyooday. Haddaba waxaa la yaab leh sababta ay dadweynuhu u dabiqi waayeen fariimaha wasaaradda caafimaadka oo looga gal leeyahay in lagu xakameeyo xanuunkan halista ah ee COVID-19, oo sida keliya ee lagaga hortegi karaa ay tahay iyada oo la qaato tallaalka iyo in la fuliyo tilmaamaha bahda Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa suuqyada iyo goobaha barkulanka bulshada ka muuqda in aanay ku baraarugsanayn bulshadu halista xanuunkaasi, taasi oo ah mid cawaaqib xumo ay ka dhalan karto haddii loo dhagooleeyo baaqyada iyo tallaabooyinka bahda Wasaaradda Caafimaadka Somaliland. Waxaa laynooga baahan yahay oo laynooga fadhiyaa in aynu u qaadano tilmaamaha caafimaadka qof qof iyo guri guri, iyo inaynu u qaadano tallaalka xanuunka COVID-19 ee ka socda gobolada sidii loogu talagalay.